Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo hore u soo noqday safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Munaasabadda shaacinta musharaxaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo iyagu ka soo qayb galay shaacinta musharaxnimada golaha wakiilada Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, waxaana ay dhammaantoodba si isku mid ah ay u sheegeen in ay mar walba ay barbar taagan yihiin musharax Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal.
Xafladaha uun ku soo dhoweyn mayne, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo.
Waxa weeye, halkan waxaynu isugu nimid oonu soo sharaxnay oo naga socda Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ah musharaxa naga go'an inaannu sharaxno ayaa noo ah. Waxaana ugu wacan, waxaa la yidhi baraar sumar kuma jiro. Soomaalidu waxay dhaqato waxa ugu weyn waa sumalka. Adhiga aad u taqaana, adhiga waxay yidhaha intay soo dhex maraan, kaasi wallaahi waa sumal. Waxaan u jeedaa waxa weeye, ninkaasi waa madax ayaa marka horeba la eegaa oo la yidhaah. Marka waxa weeye, intaannu dhex marnay beeshii inaannu idhaahna kaasaa idinka maraya oo meeshii istaagi karaya hadday si kasta tahay.
Waxaan leeyahay raggaasi sahankay tegeen iyo geedigay u baxeen, geeddi doogle oo sahan wanaagsana bay baxeen. Nimankaasi taariikh bay xisbiga kaga suntan yihiin. Sidaa guddoomiyaha u hareer fadhiyaan ayuu maantana Maxamed u hareer fadhiyayaa. Madasha waxaad tidhaahdeen Maxamed naga guddooma, oo caaqilkii bartan ka hadlayay baa yidhi Maxamed naga guddooma. Annaguna waxaan idinku leenahay waxaad naga guddoontaan musharax dalka iyo dadkaba isku wadaya.
Saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay. Waxaan xasuustaa habeen 4 sanno ka hor ilaa aan labaataneeye aanu ahayn oo aanu isu dayaynay midba ka kale inuu aragtidiisa siyaasadeed ku qanciyo. Nasiib darro, waanu isqancin kari weynay. Markii dambena dagaal aan waxba la isula hadhin baanu iskala hor nimi. Waxaa maanta sharafi ah in mar kale siyaasadduna kulmisay oo aan halkan ku soo dhoweeyey walaalkay. Sharaf bay ii tahay. Maxamed waa nin karti badan, waxa weeye nin xisbiga wax badan tari doona, garab iyo gaashaanna noo noqon doona, khaasatan qolada inay isku lodka ahayn ee xisbiga kusii jirtay.
Waan soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay Maxamed Cabdikariin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waanu dareemaynaa odayaal badan oo reer Hargeysa u badan oo halkan fadhiya oo xisbiga hore u sii ahaa inay tacabkoodii ka mid tahay.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiga Waddani ka qayb noqonno, onu qayb beexla ka qaadanno. Diyaar baanu nahay. Waxaanu filaynaa inaad idinkuna si fiican noo soo dhoweyn doontaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay yacnihii dad guul abuuri kara, idinkana sharaf idina, annagana aad noo tihiin sharaf idinku haddaad tihiin Waddani.
Soo biiray xisbiga Waddani, waxaanu ku soo dhaweynaynaa niyad wanaag. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah in uu noqdo dee door wanaagsan uu ka qaato haddii aan la idhaahdo. Ilaahayna ha guuleeyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo xisbigii uu soo ku guulaysto. Dhammaanteen intayada halkaa fadhido oo dhanna maanta waxaanu idiin nahay diyaar, waayo dhe maanta halka uu galo musharax ayagu ayuun baanu ka soo jeednaa. Dhammaantaya halkaasaanu nahay.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo isagu ah musharaxa u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaa runtii aad iyo aad aan jecelahay inaad laba kelmadood ka idhaahdo arrintan golaha sharci dejinta iyo baarlamaanka. Runtii waxay u baahan tahay arrintaasi oo dadkuna fursad ay u haystaan maanta in la helo sharci dejin kor joogtaysa xukuumadda, sharci dejin ama wakiil ah carooggii shacabka, wakiil.
Matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo. Waxaynu u baahannahay wakiil dhammaystira xeerarka qabyada ah. Waxaynu u baahannahay wakiil horseeda in la helo isla xisaabta dowladnimo iyo wakiillo inoo suuro geliya inaynu xoojinno nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaynu ognahay oo aynu ka warhaynaa dhallinyarada oo ah maanta xoogga dalka ama bulshada ugu badan oo 75% ah. Waxaynu ognahay inay duruufo badan ka haystaan dhinaca waxbarashada, fursadihii shaqo abuur, kuwii dhaqaale, kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Inay halkeega ay kaga qayb qaadato in laysdiiwaan geliyo waa fursad, waa jaanis, waa xuquuq muwaadin, waa maanta waxa weeyaan fursadda aad u haysatid inaad wax ku beddesho.
Ugu dambayn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Waajibaadka saddexaad waxaa weeye inuu u sameeyo ummadda shuruucdii ummaddu u baahnayd ee adeegooda fulin lahayd haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa Maarshaal inuu noqon doono xubnaha ugu horreeya, insha Allah uu guulaysanayaaye, ee waajibaadkaa garta. Xisbi ahaan iyo anigu waa shakhsiyan, hadafkayga iyo hadafka xisbigu waxa weeye in reer Somaliland laga saaro qoqobnaanta, in laga saaro qabyaaladda, inaynu samayno Somaliland. Marar badan baa lagu celiyey, annaguna xilligii doorashada waa ku celin jirnay, Somaliland la wada leeyahay.
Nagiib Cabdilaahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.